Booliiska magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway ayaa fiidnimadii xalay oo Sabti ahayd waxa uu howlgal ballaaran oo baacsi ahaa ka sameeyey xaafadda Denmark Palace ee magaalada Bergen, kadib markii uu halkaa ku qabtay gaari baxsadka ahaa. Gaarigan ayaa laga soo baacsaday tunnelka Damis Gorges kadib markii laga dareemay xaalad aan caadi ahayn, waxaana u suurta gashay booliiska in ay gaarigan baxsadka ka ahaa ku qabtaan xaafadda Denmark Palace, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliiska Christian Mayer oo goobta ku sugnaa. Gaarigan la qabtay ayaa waxaa saarnaa afar qofood oo laba ka mid ah ay ahaayeen carruur aan qaangaarin, waxaana darawalka wada gaariga oo isku dayay inuu la baxsado looga shakiyey inuu sarkhaansanaa ama uu cabsanaa, waxaana isaga loo qaaday isbitaalka si loogu sameeyo baaritaano caafimaad oo ku saabsan ama lagu xaqiijinayo inuu cabsanaa. Qareenka booliska Eli Velham ayaa iyaduna sheegtay in darawalka la qabtay uu ku jiro da'da 20 jirka ah, wuxuuna booliska markii hore sheegay inay jireen laba qof oo isku dayeysay inay ka baxsato. Kadibna waxa uu taliyaha booliska Christian Mayer xaqiijiyey in uu ahaa darawalka keliya qofka isku dayaya inuu baxsado ee ay soo qabteen. Halka ay wararka ugu doorkaroon idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Shiine.